Su-aashaa markaanu si faraanka uga jawaabno oo saadixiya, cadaadis meelo uu nagaga yimi waa jirtay, laakiin dowladda sare cadaadis nagama iman. Waynaanu idin caddayno, tuhmadu way iska jiraan. Marka hadhowto qofka la ogolaan waayo ama la tasdiiqi waayo ee uu suuqa qabto, waxyaalo kale uu magaranaysa maraysa uu ku mala awaalaya. Tusaale haddaan idiin soo qaado, yacni cidda aanu xidhiidhka leenahay isugu dhoweyn waxaa ka mid a wasiirka waxbarashada iyo sayniska. Waxaa laga yaabaa inuu yani uu danaynayay dee musharaxiinta qaarkood. Mar qura noomana iman, shaqooyin waa noogu imanayey, nagalamana hadal. Yacni wasiirada kale iyo wixii ka sarreeyana dee hadalkoodaba daa. Saraakiil dee kolley meelaha ordaysa, qolyaha noogu socodka badnaa waxay ahaayeen, markaanu gaargaar u xusno, qolada baarlamanka, ama dowladaha hoose ha ahaadeen ama baarlamanka ha ahaadeen. Nin waliba markuu albaabkaa ka soo galo wuxuu odhanayay: "Xasaanad baan leeyahay ee waa in dadka inta kale layga horreysiiya." Challengekaa waanu arkaynay. Hoggaan dhaqameedyada ayaa iyana candidatekii aanu aada isugu oo dee hoggaan dhaqameedyaduna meesha waa marayeen. Markaanu nidhaahno ninkan musharaxa ah ama gabadhan musharaxadii jaamacad bay ka baxday, yacni iyadaa kalsoonida leh, shahaadada leh, isukaayo daaye, odayaashu aada noogamay garowsanayn ee waxay lahaayeen dee waanu wadanaa. Marka taasina challenge kale ayay nagu ahayd. Laakiin cidhiirigaa iyo halkii qoladiina dee miidiyuhu aad ma garanaysaa ka taabateen, cidhiiri halkaa nagaga yimi. Weliba labaanu caddaynaynaa dowladda qura.